Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati almaa'ida ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 60aad ee min suurati almaa'ida iyo labada aayadoo ka dambeeya ayaynu markaa laqbaynay. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda xagga abaalmarinta ugu sharka badan cidda ay yihiin. Waa nimanka Yahuudda ah. Sifadoodaa la sheegay: man lacanahu allahu waqadiba calayhi wa jacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wa cabada altaaguut. Sifooyinka caynkaasna iyagaa lahaa. Kow waa la nacdalay, mar labaadka Ilaahay waa u cadhooday. Gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, waata xadiiska ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara daalluun. Yuhuuddu waa qaar loo cadhooday, kiristaankuna waa qaar anbaday oo lumay. Waxaa cadhada loogu gaar yeelay iyaga, cilmi bay lahaayeen, aqoon bay lahaayeen, ogaan bay cilmiga u khilaafayeen, u beddelayeen, u taxriifinayeen. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Marka camal ahaanna waa u khilaafayeen, iyagoo garanaya xaqii ayay ogaan u khilaafayeen, xaqana u beddelayeen. Marka waxaa ansab u ah cadho. Wa jacala minhum alqiradata waalkhanaasira wa cabada ataaguut, uu Ilaahayna ka yeelay qaar markaa ka mida daayeero iyo doofaarana ka dhigay. Kuwa sifadaa leh daaquudkana caabuday ayaa markaa xagga yacni abaalmarin ahaan u shar badan. Waxaana loo jawaabayey markay yidhaahdeen, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintaba ay ku yidhaahdeen, diinkeenna ayaa markaa ugu shar badan oo diin ka shar badan maanu arag. Markaasaa la tilmaamaya, la caddaynayaa cidda markaa yacni diinkoodii iyo abaalmarintooduba shar badan tahay. Ilaa haddii abaalmarintoodu shar badan tahay, waxay noqonaysaa diinkooda ay ka diin yeelanayaan ee ku camal falayaan, diintii Ilaahay ile ku dhaqmi maayaane, dhaqanka ay samaynayaan ee la imanayaan yacni inuu markaa yahay mid shar badan baa ka dhalanaysa. Waxaa lagu aayadda lagu khatimay: ulaa'ika sharun makaanan wa adallu can sawaa'i sabiil. Kuwaas iyagaa meel ahaanna u shar badan, yacni ula lunsanaan badan. Tafdiil marka loo laqbeeyo. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inay nebiga intay u yimaadaan ku odhan jireen waa rumaynay. Waxaa loo jeedaa munaafiqulyahuud, Yuhuudda qaar iyaga ka midoo munaafiqaynayey baa loo jeedaa, oo markay nebiga la joogaanna inay nebiga rumeeyeen sheeganayey, haddana gaalnimadii aan ka tanaasulinee markay soo gelayaanna gaalnimada la soo gelaya iyagoo gaalnimadii ku dheehan, markay baxayaanna la baxaya, marnaba gaalnimadii aynay ka tegin. Yacni kuwaasna arrinkoodii waa la sheegay oo Allah aayadduu ku sheegay. Waxaana lagu khatimay aayadda: wallahu aclamu bima kaanuu yaktumuun. Taasina waxaa macnaheedu u dhacayaa tahdiid ama hanjabaad buu u dhacayaa, ciqaab loogu goodiyaayo. Waayo cilmiga Ilaahay waxaa ka dhalanaya jazaa iyo abaalmarin. Abaalmarinta lagu abaalmarinayo xumaanta ay samaynayaanna cuquubay noqonaysaa. Waxaa kaloo laynoo sheegayaa xumaan oo dhan inay u horanayaan oo u dheeraynayaan. Wa taraa kasiiran minhum yusaaricuuna fi lismi waalcudwaani wa aklihim asuxt, labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Camal la sameeyo camalkooda u xumaa, camal xun ayay markaa samaynayeen. Yacni taasna yacni waxaa laynoogu sheegay inay markaa xaaraan mid lagu hadlo iyo mid camal ahaan loo sameeyo iyo mid markaa ceesh ahaan loo cuno xaaraan ah, inta mid walba inay ahaayeen qaar ugu dhacayay bisurca, yaqacuuna fiihi bisurca, si degdegay ugu dhacayeen. Yusaaricuuna laga cabira, yacni yafcaluuna lama odhan, way sameeyaan lama odhan, waa u dheeraynayeen baa layidhi. Waayahay, Allah waxau ihi: qul hal unabbi'ukum bisharin min dalika mahuubatan cinda Allah. Qul waxaad tidhaahdaa: hal unabbi'ukum, ma idinka warramaa, ukhbirukum, ma idinka warramaa, bisharin min dalika, ay bisharin min ahli dalik.
Yacnii kuwa yacni diinkaa aa markaa wax ku dhaleecaynaysaan ee ku ceebaynaysaan, kuwa u ehelka ah ee u saaxiibkaa cid ka shar badan ma idiin sheegaa? Mufasirku wuxuu qadaray ahli buu qadaray. Sababtuu ahli u qadaray waa maxay? Ahli wuxuu u qadaray, su-aashu waxay u eg tahay in la weydiinaayo camal ka shar badan camalkaa ama diin ka shar badan diinka. Jawaabtiina waxay u dhacday in laga jawaabay yacni marka ashkhaasta diinka ku sugan, man lacanahu allaahu wa ghadiba calayhi. Marka man waxay sheegaysaa daatooyin iyo ashkhaas bay sheegaysaa. Marka camal iyo daatooyin say isu waafaqayaan in la yidhaahdo diinka sharka badani waa kii, ama diinka ka sharka badani waa kii, ama camalka ka sharka badani waa kii, dabeedna la yidhaahdo yacni dadka uu Ilaahay nacdalay baa ka shar badan. Marka waxa weye su-aashii oo camal ama diin ku saabsan iyo jawaabtii oo markaa ku saabsan cid camal yacni xun samaynaysa ama u saaxiiba oo lacnad Ilaahay iyo cadho Ilaahayba ay ku dhacday iyo cuquubo kaleba ay ku dhacday, say isu waafaqayaan. Waa inta horena markaa laga dhigaa in la weydiinaayo cidda u ehelkaa la su'aalaayo. Waana usluub luqatulcarab lagu yaqaano in mudaafka la xadfo oo mudaafu ilayhiga maqaamkiisa la dhigo. Wamaa yali mudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Yacni mudaafka inta la xadfaa mudaafu ilayhiga maqaamkiisa la dhigaa. Marka min ahli daalika sidaasaa markaa isu waafaqaysaa su'aasha iyo jawaabtu isu waafaqaysa. Bisharin min dalika ay bisharin min ahli dalik, ehelka markaa cidda ehelka taa, cidda u ehelka ah yacni wax ku dhaleecaynaysaan ama ku ceebaynaysaan ama ku karaahiyeysanaysaan, cidda u ehelkaa cid ka shar badan ma idinka warramaa. Daalikadu maxay u dhacaysaa? Aladii tanqimuunahu, taa karaahiyeysanaysaan oo nacaysaan, ila diinkii islaamkay nacayaan iyo rumaynta la rumaynaayo, yaa taa inkiraysaan oo diidaysaan, masuubatan xagga abaalmarinta cid ka shar badan ma idinka warramaa. Masuubatan waxaa loo jeedaa sawaabkaa loo jeedaa, sawaabkuna waa abaalmarinta. Haaliban waxaa loo isticmaalaa sawaabka abaalmarinta khayrka ah ee wanaagsan baa loo isticmaalaa sida badan, oo ajarka ayaa markaa haaliban loo isticmaalaa. Laakiin wakhtiyada qaarkood baa ciqaabta lagu abaalmariyo cidna sawaab lagu itlaaqaa. Halkanna waa sidaas. Waxaa la mid ah qowluhu tacaala: hal suwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Gaalada ma laga sawaabiyey? Looma jeedo ma laga ajar siiyey. Maxaa loo jeedaa? Yacni ma laga abaalmariyey abaalmarin ciqaab ah. Marka taswiib inta laga cabbiray ayaa loo jeedaa abaalmarintii ciqaabta ahayd loo jeeda. Hal suwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Masuubatanna halkana sawaaban, abaalmarin waa masdar miimi ah. Marka masdarkii kale ayuu keenay bimacnaa jazaa'an, abaalmarin ahaan wax uga shar badan. Wuxuu ku tilmaamayaa inaanu jazaagii khayrka ahaa hadda looga jeedina mutlaquljazaa laga tilmaamaayo, jazaa sii daysan oo ciqaabtiina ku rumoobay. Cinda Allaahi, Allah agtiisa yacni markaa ka shar badan xagga abaalmarinta ma idinka warrama. Man lacanahu Allah, huwa man lacanahu Allah, kaasi man lacanahu Allah waa ku Ilaahay nacdalay. Huwadu waa mubtada, wuu qadaray, wuxuu u qadaray markaa man lacanahu Allah ayaa waxay noqonaysaa yacni khabarkii bay noqonaysaa. Maadaama markaa khabar ay noqonayso, yacni waxaa la qadarayaa mubtadihii baa la qadaraya, mubtadahana waxaa laga qaadanayaa su-aashaa laga qaadanaya. Su-aashiina waa tan ahli la qadaray oo ahli baa maqsuud ah, ya biqariinati aljawaab, jawaabta qariinadeeda iyadoo loo eegaayo. Marka alsu'aalu mucaadun fi ljawaab, su-aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey. Huwa ka diinka sharka badan u saaxiibka ahi, man lacanahu allaahu waa miduu Ilaahay nacdalay, abcadahu can raxmatihi uu ka fogeeyey Ilaahay naxariistiisii. Waa laasimkii ka dhalanaya, xaqiiqatan buu Ilaahay wax u nacdalaa. Lacanahu allah, yacni markaa Ilaahay waa yidhaahdaa, cidna xaqiiqatan waa ugu salliyaa, cidna xaqiiqatan waa u nacdalaa. Abcadahu can raxmatihi, ilaahay ka fogeeyey naxariistiisii, waa laasimkii ka dhalanaayey lacnadda uu ilaahay cid nacdalo. Wa qadiba calayhi, uu ilaahay u cadhooday. Wa jacala uu ka yeelay minhum yaga qayb ka mida alqiradata daayeero iyo walkhanaasiira doofaarra uu ka yeelay. Bilmaskhi wuxuu uga yeelay inuu suuraddoodii beddelo oo suurad daayeer iyo suurad doofaar ka dhigay, suurad daayeer iyo suurad doofaar ka dhigay. Xaqiiqatan baana loo beddelay oo looga dhigay. Ha yeeshee saynu hore u soo sheegnay, daayeerada iyo doofaarada hadda jiraa kama farac aha kuwii markaa loo dooriyey nimankii reer Banu Israa'iil ee sabtida xadgudbay, kuwii loo beddelay loo dooriyey laga dhigay qaar ka faraca maaha. Waayo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ilaahay qowm inaan u doorin oo muuqaalkooda wax kale ka dhigin oo dabeedna aanu baaqi yeelin oo tafyiir u yeelin. Ya sida xadiiska saxiixu ku soo arooray, ina Allaha lam yamsakh qawman, qowm maskhi kuma samayn oo dabeed markaa duriyo iyo tafyiir iyo nasli uma yeelin. Wa ina alqiradata waalkhanaasiira kaanuu qabla dalik. Daayeerada iyo doofaaraduna horeba waa u jireen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa. Wa cabada taaguut, ay waman cabada taaguut, iyo cidda taaguutka caabuday, yacni ciddaasaa ka shar badan. Marka cabado markay ficilka tahay, qiraa'ada jamaahiirtu ay akhriyeen waxay noqonaysaa man markaa in la qadarayo silatulmawsuulka ay ku cadfan tahay, yaa silatulmawsuulka inay ku cadfan tahay, lacanahu allah ay ku cadfan tahay. Markaa sidaas aawadeed buu mantii kuugu muujiyey si uu markaa taqriiban macnaha kuugu soo dhoweeyey. Waman cabada iyo cidda caabuday altaaguuta taaguutka caabuday, ashaytaana shaytaanka caabuday, maxay ku caabudeen? Bitaacatihi, ateecitaanka shaytaanka ay ateecayaan. Daaquudka waxaa lagu fasiray shaytaanka, waa lagu fasiray sida mufasirkuba ugu fasiray. Wa kadalika Cumar bnu Khadaab shaytaanka waa ku fasiray taaguutka, faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Aayadda suuratu albaqara waxau yihi taaguutku waa ashaytaanka, waa ashaytaan, shaytaanka weeye. Cumar bnu Khadaab baa odhanaya. Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa wuxuu odhanayaa tafsiirkaa taaguutka uu ku fasiray shaytaanka uu ku fasiray Cumar qawiyun jiddan, aad bay u xoog badantay. Waayo cid kasta oo xumaan dadka ugu yeedhaysa ama Allah sokadii la caabudaayo, yacni shaytaan baa u qurxisay una sababa. Marka taaguutka xaqiiqigiisa uu ku dhacay, laakiin suwar badan ayuu markaa ku yimaadaa. Waxay kaloo culamada qaarkood yidhaahdeen taaguutka waxaa laga tilmaamayaa saaxirka waa la yidhi, kaahinka waa la yidhi, yacnii kii markaa Allah sokadii la caabudo waa la yidhi, sida Imaam Maalik ba uu yidhi altaaguutu kullu maa cubida min duuni illaah. Taaguut waxaa la yidhaha wax kastoo Allah sokadii la caabudo ayaa la yidhaahdaa. Culamada qaarkood hadalka Maalik waxay ku dareen qeyd bay ku dareen, wa kaana raadiyan bidalik, in la caabudana raalli ku ahaa amaba dadka ugu yeedhay. Sidaas aawadeed malaa'igta la caabuday tawaaqiit ma aha, nebiyada markaa dadka qaarkood caabudeen tawaaqiit ma aha, Ciisa bnu Maryam taaquut ma aha, saalixiinta dadka qaarkood ay caabudeen tawaaqiit ma aha. Marka iyagoo Allah sokadii la caabuday, iyaga oo Allah sokadii la caabuday ayaa haddana dawaaqiit aynay ahayn. Waayo in la caabudo raalli kamay ahayn, umanay qurxin, dadkana uguma yeedhin, raallina kamay ahayn, raallina kamay ahayn. Calaa kulli xaal macaanidaasi waa isku dhadhowdahay. Qaarkoodna waxay noqonaysaa afraaddii taaquudka wax ka mida in la sheegay, qaarna waxay noqonaysaa macnuhu inuu caam yahay ayay noqonaysaa. Shaytaanka laftiisu shaytaanul insi iyo shaytaanuljin buu labadaba yacni markaa noqonaya. Ashyaada Allah sokadii la caabudaayo ee ama markaa waxa weeye ama qorax leh ama dayax leh ama dhagxan leh ama dhir leh iyo wax la mida, ashyaada noocaas yacni markaa iyaga suurada ayay taaquut ka yihiin oo waa la caabudaya Allah sokadii.
Yacni sababna iyagu kuma lahayn, wax sababa kumay lahayn, laakiin xaqiiqatan shaytaanka taaquudkii ah. Daacada shaytaanka la ateecayaa yacni waxay dee noqotaa, mar bay noqonaysaa cibaado la caabudaayo. Oo haddii lagu ateeco shay kufri ah ama gaalnimo ah lagu ateeco, waxay noqonaysaa cibaadatun lahu, cibaado la caabudaayay noqonaysaa. Laakiin bimaa duuna dalik, wax intaa ka sokaysa haddii waxa weeye lagu ateeco, waxay noqonaysaa markaa waxa macsi bay noqonaysaa. Haddii shayga lagu ateecay kufri aanu ahayn, waxay noqonaysaa macsi bay noqonaysaa. Marka waman cabada taaguut ayuu sheikhu wuxuu ku fasiray ashaytaana bitaacatihi. Sida shaytaanka loo caabudayna waxay tahay, ama markaa xaqiiqatanba inaa shaytaanka cibaadada ula qasdayo ha ahaato, sida dadka qaarkood hadda laga sheego, yacni markaa qaarkood inay shaytaanka caabudaan. Dadka qaarkood baa agtooda shaytaanka aanaad iska naari karin baa lay mushrikiinta qaar ka mida, oo haddii acuudu billahi min ashaytaan arajiim aad tidhahdo xanaaqaya, ya yacni markaa yacni taas yadaa dhibsanaya. Waxaa kaloo soo gelaya yacni kufri kastoo lala imanayo shaytaan baa lagu ateecay. Marka daacada kufriga lagu ateecayo baa cibaado shaytaankii la caabudayo noqonaysa. Yaa abati laa tacbud ashaytaan, waa tii uu odhanaayo Nebi Ibraahim. Wa raaca fii minhum, wuxuu markaa ilaaliyey fii minhum, damiirka minhum ku jira macnaa man, macnaha man. Wa fii maa qablahu, waxa ka horreeyana waxa markaa uu ilaaliyey lafdaha, lafdigeeda. Erayga man waa ism mawsuul. Ismiga mawsuulna wuxuu faa'iideynayaa cumuum buu faa'iideynayaa, adawaatulcumuumkuu ka mid yahay. Maadaamuu sidaa ka mid yahay adawaatulcumuumka, xagga macnaha jamc ahaan buu faa'iideynaya, ila cumuum buu faa'iideynayaa, xagga lafdigana mufrad buu ka yahay. Marka damaa'irta loo celinaayo mar waxa laga dhigaa waa mufrad baa laga dhigaa biictibaari lafdi, marna jamac baa laga dhigaa biictibaari almacna. Marna xagga macnaha iyadoo laga eegaayaa la jamciyaa ictibaarka, marna xagga lafdigiisa iyadoo la eegayo inuu mufrad yahay baa la ifraadiyaa damiirka loo celinayo. Hadda aayaddan labaduba waa ku sugan yihiin. Lacanahu allah, lacanahu damiirka haadu ee mufradka ahi manku u noqonaya waa biictibaari lafdi. Wa qadiba calayhi, damiirka haadaa calayhi ee maxalu jar yaallaa manku u noqonaya. Wa jacala minhum, damiirka hum yacni haada miimku waa calaamatuljamciye, wuxuu isaguna u noqonayaa manku u noqonaya, laakiin waa jamce, yacni jamc ha ahaadee biictibaari ilmacnaa baa loogu celiyey, waayo cumuum buu faa'iideynaya. Mar hadduu cumuum faa'iideynayana dee macno jamac waa ku jiraa, waa ku jiraa. Wa jacala minhum alqiradata waalkhanaaziira. Wa hum alyahuudu, waa yahuudda weeye kuwa sifaatkaa leh, yahuudda weeye. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd, waa qiraa'o sabciye ahi weeyaane, Xamza ayaa akhriyey axad alquraa'i asabca, bidammi baa'i cabuda, ba'da markaa cabada ba'deeda in la godo ayaa qiraa'adaa kale ku sugnayd. Wa fii qiraa'atin hadduu ku yidhahdo waa sabciya, horaynu soo sheegnay marar badan, yacni waa qiraa'o ka mida qiraa'aadka sabcada ka mid oo bacdu sabcati inay akhriyeen bay noqonaysa. Marka halkanna waxaa akhriyey Xamza ayaa akhriyey axad alquraa'i asabca. Marka cabuda ayuu akhriyo, ba'da ayuu goday, iyo wa idaafatihi, idaafada loo idaafaynayo cabuda ilaa maa bacdahu, waxaa ka dambeeya loo idaafaynayo oo ataaguuti ah. Marka wa cabuda taaguuti buu akhriyey, oo ta'dana waa hoos dhigay, ba'dana waa guday. Qiraa'ada jamaahiirtu akhriyeenna maxay noqonaysaa? Wa cabada taaguuta. Hadda ma aragta. Marka qiraa'ada jumhuurku waxay ahayd cabada inay ficil ahayd, ya waman cabada taaguuta iyo cidda taaguutka caabuday, ataaguutana mafcuulu bihi bay. Wa cabuda ataaguuti marka la yidhaahdo waa qiraa'ada Xamse weeyaane, yacni siduu mufasirku maray wuxuu ihi waa ismu jamcin, cabuda waa ismu jamac weeyaan buuri, oo licabdin cabdin u sugnaaday, cabdi oo mufrad ah Cabdi oo addoonkii ah oo mufrad ah, waa isim mufrad ah, cabdun. Cabdigii baa markaa waxa weeye ismu jamci yacni markaa yacni ayaa galay. Marka cabuda ismu jamci waxay u tahay cabdi bay u tahay. Wa nasbuhu, nasbada la nasbiyeyna cabuda wa cabuda la yidhi bilcatfi cala alqiradata, waa cadaf lagu cadfaayo cala alqiradata, qiradata lagu cadfayo. Alqiradata waxay u leenahay cala alxikaaya, way bannaantahay cala alqiradati in la yidhaahdo, cala alicraabi lagu socdo. Laakiin marka waxa weeye xarakada maxkiga ah sideeda lagu xikaayoonaayo mabni weeyaane, waxay markaa noqonaysaa siday aayadda ugu jirtay lafdigeeda lagu dhawaaqaya, sidii iska beddeli mayso. Wa nasbuhu, nasbada la nasbiyeyna, cabudo la nasbiyeyna, waa qiraa'adii Xamsuu ka hadlayaaye, bilcadfi cala alqiradata, cala alqiradata in lagu cadfayo wey. Macnuhu marka wuxuu u dhacayaa wa jacala minhum, qayb yaga ka midana wuxuu ka yeelay alqiradata daayeeruu ka yeelay, walkhanaasiira doofaaruu ka yeelay, wa cabuda taaguuti, taaguutka qaar addoomma u ah ayuu ka yeelay. Oo bimacnaa taaguutka caabudaya, taaguutkay addoomma u yihiin, waxaa loo jeedaa waxaa ka dhalanaysa dee inay caabudayaan. Wejigaa mufasirku maray, bacdi kale waxay mareenoo culammada luqada ka midi wa caabuda inaynay ahayn jamac, inaynay ahayn ee ay mufrad tahay. Marka bacdiga ahlu luqahi waxay ku doodeen jamacyada kama mid ahaa wasniga yacni facula kama mid aha jamacyada. Oo cabdun marka la jamcinayo acbud baa lagu jamciyaa. Ya yacni markay jamcu qilo tahay acbud ayaa lagu jamciyaa. Marka dee in markaa cabudo lagu jamciyaa qiyaas ma aha, lamana yaqaan oo jamca noocaasi ma yimaado. Ee mufrad weeyaan mubaalaqa looga jeedo, bacdu ahli luga ayaa yidhi, oo sida danus iyo yaqud iyo loo yidhaahdo oo laga tilmaamayo mid yacni markaa wasakh badan danus, yaqud mid baraarug badan, mubaalaqoo kalea laga tilmaamayo. Marka wacabuda taaguuti iyo qaar marka waxa weeye taaguutka aad u caabuda, kaannahum dahabuu ilaa cibaadati taaguuti kulla madhab. Waxaad mooddaa dariiq kasta oo taaguut lagu caabudo inay isku dayeen oo la yimaadeen. Wa fii qiraa'atin bidammi baa'i cabuda, qiraa'o waxaa ku sugnayd ba'da cabuda markaa in la damiyaa ku sugnayd oo la godo. Wa idaafatihi ilaa maa bacdahu, iyo waxa ka dambeeya oo ataaguuti ah in loo idaafeeyo. Ismu jamcin licabdin, waa ismu jamac markaa cabdin u sugnaaday, cabdun cabud. Wa nasbuhu marka waxay noqonaysaa ismu jamcigaasi yacni markaa samaaci buu noqonayaa, qiyaasi noqon maayo haddii sidaa lagu socdo. Wa nasbuhu, nasbada la nasbinayaana bilcadfi, cabuda marka la nasbinayo, wa cabuda qiraa'adii Xamsuu weli wadaaye, bilcadfi cala alqiradata, in alqiradata lagu cadfayo ayay markaa ku sugan tahay. Waa bisababi alcadfi cala alqiradata. Ulaa'ika sharun makaana, ulaa'ika kuwaasi sharun yagaa shar badan, makaanan xagga boos ahaan ama meel ahaan yagaa u shar badan, makaankooda makaan kastaba ka shar badan. Tamyiizun waa tamyiiz, lianna ma'waahum annaar, maxaa yeelay hoogoodu yacni markaa naar weeye, naarna dee waxaa ku sugan bele oo dhan. Wa adallu iyagaa lunsanaan badan can sawaa'i asabiil, waddada markaa yacni bartankeediina iyagaa ka lunsanaan badan waddadii xaqa ahayd, dariiqilxaqi, dariiqa xaqa ahayd, dariiqa xaqa ah bartankiisa iyagaa ka lunsanaan badan. Wa aslu sawaa'i, sawaa asalkeedu alwasadu, dhexdhexaadkaa la yidhaahdaa. Assawaa asalkeedu waa saas. Waxaa loo jeedaa un dariiqii xaqay ka lumeen, oo aada uga lunsanaan badan yihin. Wa dikru sharin wa adalla, yacni markaa sharin iyo adalla markaysagaa yacni sheegista la sheegayaa fii muqaabalati qowlihim, hadalkooda yidhaahdeen Yacni markaa muqaabilkeeday ku sugantao laga horgeynayaa loogu jawaabaya. Laa naclamu diinan sharan min diinikum markay yidhaahdeen diin ka shar badan diinkiinna ma ogin, taasaa loogu jawaabayaa. Markaasaa la sheegayaa dee tiinna ka shar badan, tiinna ayaa ka shar badan. Hadalkan dambe wuxuu u keenay sheikhu su'aal la isweydiin karaa meesha imanayso, yacni sharun iyo adallu labaduba waa ismu tafdiil weeyi. Adallu inay ismu tafdiil tahay waa waadix, way iska caddahay. Sharunna waa saas si leego, waa ismu tafdiil. Asharuba asalkeedu ahaa, laakiin kasratulisticmaalka daraaddeed baa khayr iyo shar hamsada loo gooyey oo loo xadfay. Waatuu Ibnu Maalik yidhaahdo wa ghaaliban aghnaahumu khayrun wa shar can qowlihim akhyaru minhu wa ashar. Sida badan waxaa kaga fillaaday carab oo ka deeqay hadalkooday sharun iyo khayrun ay odhanayaan baa kaga fillaaday inay yidhaahdaan akhyaru iyo asharu inay yidhaahdaan. Waxay ku kaaftoomeen khayrun iyo sharun. Marka hamsadii kasratulisticmaalka ayay u gooyeen. Markaa si qaliila mooyaane si kale hamsada uguma daraan. Saas aawadeed qur'aanka qur'aannimo yacni markaa looma akhriyin asharu yacni iyo akhyaru toonna kuma iman. Ashir baa markaysagaa suuratulqamar ku sugan ayaa la yidhi markaa waxaa la akhriyey asharu baa la akhriyey, iyaduna waxa weeye markaa waa shaaddo. Asharu waa ku timi axaadiista qaar, ashcaarahana akhyaru iyo asharuba waa ku yimaadeen, laakiin calaa kulli xaal waa qaliile. Agsarka carab waxay isticmaaleen khayrun iyo sharun. Marka labadan ismu tafdiil maxaa loo keenay? Tii buu ka jawaabaya. Waayo ismu tafdiilka maxaa lagu yaqaanaa? Ismu tafdiilka waxaa lagu yaqaanaa laba shay oo wax wadaaga marka hore laakiin dheeraad ku kale leh. Oo marka leeyahay kaasaa shar badan, bimacnaa asalka sharka way wadaagaane, sharka mid baa dheeraad ku leh baa asaalatan loo isticmaalaa sida qaalibka ah. Dee halkanna mu'miniinta diinkoodu shar ma leh, dalaalna ma leh, shar iyo baaditoonna ma leh, waa khayr maxdi ah. Marka jaanibkii mufadalu calayhigii kuma sugna wadaag markaa isaga ay la wadaagaan dalaalka iyo sharka ay la wadaagaan oo lagaga badan yahay meesha ma jiro. Yacni jaanibka markaa diinka islaamka wax shara iyo wax dalaaloo ku jiraa ma jiro. Marka dee iyagaa shar leh. Marka laba mid bay noqonaysaa in la yidhaahdo ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, oo la yidhaahdo sharun, yacni markaa iyagaa shar leh, yacni markaa diinka islaamkii ehelkeedu shar ma leh, wa adallu sabiila iyagaa baadi leh, ya oo la yidhahdo asalkii wasfiga ayaa loo sugayaa, waxaana la odhanayaa labada mawdicba ismu tafdiili huna laysa calaa baabi. Ama wejiga labaad in ismu tafdiilka sidiisa lagu wado, laakiin la yidhaahdo waxaa looga jeedaa hadalkoodaa laga horgeynayaa oo waxaa laga tilmaamayaa calaa sabiili tanazul, siday culamada qaar cabbireen. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa hadday idinku u qabtaan in shar iyo dalaal ku sugan yahay, yacni diinka islaamkii ehelkeeda haddaad sidaa u qabtaan war idinkaa ka shar badan. Waa calaa sabiili tanazul baa la yidhahdaa. Weji labaad culamada qaar waa mareen, waa in la yidhaahdo yacni markaa aakhiro meesha ay gelayaan gaaladu oo naar ah baa ka shar badan dhibaatooyinka yaryar ee adduunyada ku dhacaya mu'miniintii xoogaa dhibaato ay ku sugan yihiin. Waayo adduunyada markay joogaan mu'miniintii waxaa haleelaya wakhtiyada qaarkood ama gaajo ama xanuun ama marka waxaa dhibaato kale ama faqri ama masaa'ib ama werwer ama cabsi, yacni waxyaalaha noocaasa ayaa markaa ku dhacaya oo dhibaatooyin iska yaryar ah. Marka dee waxa weeye dhibta aakhiro meeshaa gelaysaan baa makaankooda adduunyada ay ku sugan yihiin ahlul iimaanku kiina aakhira ka shar badan. Sidaana waa culamada qaarkood waa yidhaahdeen. Bacdi kale waxay yidhaahdeen waxaa macnuhu u dhacayaa gaalada dhexdoodii baa la kala fadilaya. Markaasaa la leeyahay kuwa sifadaa leh Ee Ilaahay nacdalay ee Allah u cadhooday ee qayb ka mida daayariyo doofaarra ka dhigay, yaa kuwa sifadaalihi gaalada kale waana ka xun yihiin xagga makaan ahaanoo naarta meeshay gelayaan waa kaga daran yihiin, yacni xagga baadidana waa ka lunsanaan badan yihiin. Oo mufadalu calayhigu markaa wuxuu noqonayaa yacni qaybo kale oo gaala in laga fadilaayo. Yacni saddexda wejiya dambe aynu sheegnay saddexdaba yacni markaa saaxibulfutuuxaat waa sheegaya. Wa idaa jaa'uukum qaaluu aamanna. Wa idaa jaa'uukum markay idin yimaadaan, ay munaafiqu lyahuudi, yuhuudda munaafiqiinteedu markay idin yimaadaan, yacni afar wajaynu sheegnay, saddexda dambe ayuu sheegayaa saaxibu alfutuuxaat, laakiin wejiga hore markaa ismu tafdiil laysa huna calaa baabi kaa isaga ma sheegin. Wa idaa jaa'uukum markay idin yimaadaan, ay munaafiqu lyahuudi, yuhuudda munaafiqiinteedu, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waa rumaynay. Nebiga markay u yimaadaan aamanaa bay odhanayaan. Waxay sidaa odhanayaan waqad dakhaluu walxaal qad dakhaluu ay galeen ilaykum idinka ay idiin soo galeen. Waxay idiin soo galeen multabisiina xaalay ku dheehan yihiin bilkufri, gaalnimo ay ku dheehan yihiin bay idiin soo galeen. Mutalabisiina iyo multabisiina labadaba waa la yidhaahdaa, yacni nusaha qaarba mid bay idiin qorayaan, multabisiina ayaana badan. Waxay idiin soo gelayaan multabisiina xaalay ku dheehan yihiin bilkufri, gaalnimo ku dheehan yihiin. Wuxuu ku ishaarayaa ba'du inay tahay baa'ulmusaaxaba inay tahay ayuu ku tilmaamay. Wa hum qad kharajuu, wa hum iyagu qad kharajuu way baxeen, min cindikum agtiinna ay ka baxeen, multabisiina bihi xaalay gaalnimadii ku dheehan yihiinna way baxeen. Bimacnaa iyaga oo gaalnimo ku dheehan bay idiin soo gelayaan, iyaga oo gaalnimo ku dheehan baynay baxayaan. Marka wahum qad kharajuu iyadana waxay noqonaysaa yacni waxa weeye in labada xaalba laga tilmaamaayo inay ku dheehan yihiin kufriga markay soo gelayaan iyo markay baxayaan bay maray ka baxeen aynay jirin. Walam yu'minuu may rumaynin, afka baarkiisay ka yidhahdeen aamanna. Iimaanku iyo qowlun billisaani faqad ma aha. Wallaahu Allah aclamu, isagaa u aqoon badan bimaa kaanuu yaktumuun, waxay ahaayeen qaar qarinaya, yaktumuunahu ay qarinayaan oo min annifaaqi munaafiqnimo ah. Wa taraa kaiiran minhum, wa taraa waxaad arkaysaa kaiiran minhum in badanoo iyaga ka mida, ay ilyahuudi yahuudda, yusaaricuuna xaalay dheeraynayaan baad arkaysaa, yaqacuuna sariican si degdega ugu dhacayaan fil ismi dembiga alkadibi beenta ay ugu dhacayaan si degdega. Culamada qaar waxay ku fasireen ismiga in looga jeedo kadibka, waana sida mufasirku maray, Baydaawi baana hore markaysaga u sheegay oo tafsiirkiisa yacni markaa ku soo naqliyey qowlkaas isagoo qiilo ka cabira. Bacdi kale waxay ku tilmaameen in looga jeedo xaaraanta in laga tilmaamaayo ismiga. Suddi oo taabiciinta ka midii isaguna wuxuu yidhi kufrigaa looga jeedaa. Yacni markaa alfaaddaasi dhammaan waxa weeye isma diidana, waxay noqonaysaa marka calaa sabiili tamsiilun inay u dhacayso oo qaarba wax ismigii ka miduna ay tusaaleeyeen. Marka kadib marka leeyahay kadibka kuma gaar aha. Waalcudwaani iyo xadgudubka iyo dulmi dulmiga ayay si degdega ugu dhacayaan. Wa aklihim asuxta iyo cunitaankooda ay xaaraanta cunayaan, alxaraama xaaraanta cunayaan, karisha ama karusha sida laaluushka oo kale. Alrusha ama risha waa jamcu rishwa, rishwana waa musallas sura, rishwa, rashwa, rushwa. Marka horey ra'deedu markay mufradka tahay saddexa xarakaba ay ku bannaanahay. Marka alrisha iyo alrusha labadaba waa la yidhahdaa, karisha aw karusha. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun, labi'sa waxaa xumaaday maa kaanuu kay ahaayeen yacmaluuna ay yacmaluunahu qaar sameeya. Camaluhum haada almaqsuusu bidami, ka dhalacaynta lagu gaar yeelay, camaluhum haada waa camalkooda kaasa. Allah wuxuu yidhi lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim alisma wa aklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun.
Lowlaa yanhaahum may ka reebaan alrabbaaniyuuna culammada Rabbi loo nisbeeyey may ka reebaan, walaxbaaru iyo culammada fuqahada kale ee culammada ahi may ka reebaan can qowlihim odhadkooda ay odhanayaan alisma dembiga ay odhanayaan may u diidaan oo ka reebaan. Wa aklihim iyo cunistooda ay cunayaan may ka reebaan assuxta xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, labi'sa waxaa xumaaday maa kaanuu kii ay ahaayeen yasnacuuna ay yasnacuunahu qaar sameeya waxay ahaayeen ayaa xumaaday. Ka dhaleecaynta lagu gaar yeelayaana waa ficilkooda kaasa iyo suncigooda kaasa. Wa qaalat alyahuudu yadullaahi magluula. Wa qaalat alyahuudu yahuuddu waxay yidhaahdeen yadullaahi gacanta Ilaahay magluulatun waa xidhantay bay yidhaahdeen. Gullat aydiihim gacantooda ha la xidho, yacni waa la xidhay. Wa lucinuu waa la nacdalay bimaa qaaluu ay biladii qaaluuhu kii ay yidhaahdeen sababtiisaa lagu nacdalay. Ama bimaa qaaluu ay biqowlihim bisababi qowlihim odhaahdoodii daraaddeed baa lagu nacdalay. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Mawdica miimka waxaa loogu qoray waqfi waajiba inay taha lagu tilmaamayo. Qur'aanku wuxuu ku yimi usluubkii luqada carbeed buu ku yimi, oo qur'aanku waa carabi. Marka luqada carbeed yacni meesha macno faasida uu ka dhalanaayo marka la xidhiidhiyo waxaa la yaqaanaa inaan la xidhiidhin la isku taago. Walaysa fi lqur'aani min waqfin wajab walaa xaraamin gayra maa lahu sabab. Yacni qur'aanka waqfi waajiba iyo mid xaaraani toonna kuma jiro mooyaane mid sabab leh. Yacni marka le waqfigan baa waajiba ama waqfigan baa xaaraana, dee sabab buu leeyihi. Laa ilaaha ila allahu laa ilaaha ma isku taagi kartaa? Maya. Yacni ilaaba ilaa waa in la xidhiidhiyaa oo aan la kala reebin. Ya in la xidhiidhiyo ayaa waajiba. Mawdica markaa macno faasida ay hiyaaminaysana saas si la eg haddii la xidhiidhiyo waxa weeye markaasna waa la isku taagayaa si aan macnaha faasidkaa loogu qaadan. Haddii imka la xidhiidhiyo walucinuu bimaa qaaluu haddii lagu daro bal yadaahu mabsuudataan, waxaa la moodayaa hadalkay yidhaahdeen inay tahay bal yadaahu mabsuudataan. Marka maquul qowlkii qaaluu inaanu bal yadaahu mabsuudataan ahayn si loo muujiyo waa in halkaa hore la istaagaa, dabeedna marka dambe la bilowdaa. Ee haddii kaloo la xidhiidhiyo laysku daro maxaa loo qaadanayaa hadalkay yidhaahdeen inuu yahay hadalkan ku xidhan, hadalkan ku xiga. Ya bal yadaahu mabsuudataan yacni inuu yahay hadalkay yidhaahdeen baa la moodayaa. Si aan taa loo moodin ayaa miimka lagu qoray. Miimkaasina waa calaamatu lwaqfi alwaajib. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Ka soo guurtaase Ilaahay labadiisa gacmood waa fidsan yihiin. Mabsuutataani bilcataa'i waalinfaaq, wax bixin bay la fidsan yihiin. Yunfiqu kayfa yashaa, Ilaahay waa markaa bixiyaa siduu doono inuu wax u bixiyo ayuu u bixiyaa. Walayaziidanna kasiiran minhum maa unzila ilayka min rabbika tugyaanan wa kufraa. Ay wawallaahi Allah baan ku dhaartay, layaziidanna u kordhiye oo u kordhiye oo u kordhiye kasiiran minhum in badanoo iyaga ka mida maa unsila ilayka kii lagu soo dejiyey adiga intii ka ahaatay min rabbika xagga Rabbiga lagaga soo dejiyey u kordhiye tugyaanan xadgudub iyo qooq u kordhiye, wa kufran iyo gaalnimo u kordhiye. Wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ilaa yowmi alqiyaama. Wa alqaynaa waa ku tuurnay, baynahum yaga dhexdooda waxaanu tuurnay alcadaawata colaad, waalbagdaa'a iyo nacayb ayaanu ku tuurnay oo ku ridnay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhaayo ay col isla yihiin oo isnecbaanayaan. Kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Kullamaa awqaduu goor kastay huriyaan naaran dab ay huriyaan, lilxarbi ay liajli alxarbi dagaal dartii ay u huriyaan dab, adfa'aha Allaahu Allah waa bakhtiinaya oo waa daminaya. Wa yascawna fi lardi fasaada, Wayascawna waa roorayaan oo waa dadaalayaan fil ardi arlada korkeeda fasaadan xaala kownihim mufsidiin, xaalay kharribayaan oo fasahaadinayaan. Wallaahu Allah laa yuxibu ma jecla almufsidiina, kuwa wax kharribee fasahaadiye Ilaahay ma jecla. Walow anna ahla alkitaabi aamanuu, walow anna ahla alkitaabi aamanuu, hadday sugnaan lahayd in ahlukitaabku ay rumeeyaan hadday sugnaan lahayd, wattaqow ay Allah ka baqaan hadday sugnaan lahayd, iimaan iyo taqwo inay la yimaadaan hadday sugnaan lahayd, lakafarnaa canhum sayi'aatihim, lakafarnaa canhum waxaanu ka daadin lahayn oo ka tirtiri lahayn iyaga xaggooda sayi'aatihim dembiyadooda, wala adkhalnaahum waa gelin lahayn jannaati naciim, jannooyinkii naciimka lahaa ayaanu gelin lahayn. Walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim. Walow annahum ay walow habata annahum aqaamuu altawraata, yacni walow habata kownuhum aqaamuu altawraata, hadday sugnaan lahayd ahaanshahooday ahaadeen qaar towraad oogaya, walinjiila iyo injiil oogaya oo ku dhaqmaya oo ku camalfalaya, wamaa unzila ilayhim min rabbihim, iyo kii loo soo dejiyey iyaga xaggooda oo min rabbihim xagga rabbigood looga soo dejiyey inay ku dhaqmayaan oo ku camalfalayaan oo oogayaan haddii markaa waxba ay sugnaan lahayd, la akaluu min fawqihim, la akaluu waa ka cuni lahaayeen, min fawqihim xaggooda kore ayay wax ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooday wax ka cuni lahaayeen. Arsaaqdaa loo bastin lahaa, loo fidin lahaa, markaasaa kor iyo hoosba risiqa ay ka guran lahaayeen. Minhum ummatun muqtasida, waxaa ka mida iyaga ummatun koox baa ka mida muqtasidatun dhexdhexaysatay oo cadaaladda iyagoo ku sugan, caadile ah oo ghuluwi iyo ifraadna aan ku dhicin, tafriid iyo ka gaabin iyo tasaahulna aan ku dhicin. Wa kasiirun minhum saa'a maa yacmaluun, in badanoo iyaga ka mida saa'a waxa xumaaday maa yacmaluun, waxay samaynayaan baa xumaaday. Ka markaa dhaleecaynta lagu gaar yeelay waa camalkooda kaasa wey. Allah wuxuu inoo sheegayaa qoladii yuhuudda waxyaalahay samaynayeen ee xumaanta ahaa reebistii ay iska reebi waayeen baa lagu canaantay qolyihii markaa cilmiga u lahaa. Oo shay munkari markuu dhaco waa in munkarka la inkiraayo bacdi ummadda ka midii ay diidaan oo inkiraan. Waa fardu kifaaya, waa faral ummadda si guud u saaran. Idaa qaama bihi man yakfii saqada alxaraju cani albaaqiin. Cid ku filani hadday ku qunto, yacni markaa inta kale dembigu waa ka dhacaya. Allahuma ilaa cid gaaroo la yidhaahdo waa ku tacayunay mooyaane. Haddii markaa dadka kale aynay markaa hadduu munkarka ay inkiraan aan laga aqbalayn, laakiin shakhsi keliya ayaa munkarka hadduu inkiro isagu markaa munkarkaasi meesha ka tegaya ka baxaya. Yatacayanu calayhi, shakhsigaa wuxuu ku noqonayaa isaga fardu cayn buu ku noqonaya, fardu cayn buu ku noqonaya. Wakadalika munkarka haddii qof keliya og yahay oo cid kale aynay ogayn oo dadka kale aynay ka warqabin, qofkaa isagu og yatacayanu calayhi, fardu cayn buu ku noqonaya, fardu cayn ayuu ku noqonaya. Marka asalka laakiin waa fardu kifaaya weeyaan. Munkaraadka in la inkiro oo markaa wanaaggana dadka la faro xumaantana la reebo ummatu Muxamed waxay la gaar tahay ma aha. Dadka qaarkood waxay qalad ka fahmeen aayadda suuratu Aali Cimraan ku sugan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah, oo in alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar ummatu Muxamed ay la gaar tahay moodeen. Ma aha muraadku saas. Ummatu Muxamed lama gaar aha inay dadka wanaaggana inay faraan xumaantana reebaan inay saaran tahay oo lagu waajibiyey fardu kifaaya. Ee waxa weeye waa midaan iyada ku gaar ahayn ummadihii horeba inay wanaaggana faraan xumaantana reebaan waa laga rabay. Aayaddan baaba dee u daliila, lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim alisma wa aklihim asuxta. Yaa lala hadlayaa? Qoladii yuhuudda ahayd bay aayaadkani ku saabsanaayeen. Markaasaa la leeyahay maxay uga reebi waayeen kuwa culammadoodii, maxay uga reebi waayeen iyo wadaaddadoodii, ya maxay uga reebi waayeen munkarka?
Markaasaa lagu tilmaamay tarku inkaari lmunkar inay la yimaadaan ficil xun inay tahay. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Waxay samaynayeen muxuu ahaa? Tarku inkaari lmunkar ama tarku nahyi can ilmunkar, munkarkii inay markaa waxawa reebaan, inay ka tageen oo iska daayeen. Waxaa la mid ah aayadda kale ee markaa Allah uu yidhi kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Iyaduna yuhuudday ku caddahay, waayo aayadda ka horraysa maxay ku saabsan tahay? Lucina aladiina kafaruu min banii israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Marka waa sariix, waa ku caddahay. Marka yuhuuddii waxaa lagu yidhi waxay ahaan jireen qaar munkar aan iska reebin, munkarkaasoo ay samaynayaan qaar aan isu diidin bay ahaan jireen, oo iskamay reebi jirin, ay isku daawan jireen. Yaa labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxay samaynayaan baa ficil u xumaaday. Marka waxaa laga qaadanayaa in lagu inkiraayo yacni munkarkii inay inkiri waayeen. Asxaabu sabtida markii laga hadlayey yaga laftooda dee way qaybsameenoo saddex qaybood bay noqdeen. Qolo xumaantii samaysay iyo qolo ka aamustay iyo qolo markaa xumaantii ka reebtay, saasay u qaybsameen. Qayb ka mida ayaa markaa reebaysay. Kuwii munkarka dadka ka reebay oo u diidayey waa la badbaadiyey, kuwii aamusayna arrinkoodii waa laga aamusay. Culammadu waa isweydiiyaan marka iyaga ma kuwii halaagsamaa lagu daray mise laguma darin? Yaa bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maadaama laynoo sheegay ciddii xumaanta reebaysay in la badbaadiyey, waxaa laga qaadanayaa kuwa kale in la halaagay ayaa laga qaadanaya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen yacni siday u aamuseen unba arrinkooda looga aamusaye, laakiin fardu kifaaya ahaydee mar haddii la inkiray oo kuwa kale ay reebeen, dee faralki iyagu ku dhacay. Mar hadduu faralki iyaga ku dhacayna waxay markaa iyaguna la mac yihiin kuwa munkarka inkiraya, maadaama ay markaa niyad ahaan ay kala mid ahaayeen munkarka in la inkiraana ay ahayd un fardu kifaaya, fardu kifaayihiina uu dhacay oo laga reebay. Waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qawman illaahu muhlikum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ya walacallahum yattaquun. Falama nasuu ma dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu'i wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Marka dee kuwii markaa munkarka reebaayey iyaga waa la badbaadiyey. Marka idan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar laysa khaasan biummati Muxamed. Ummatu Muxamed mid ku gaara ma aha, ee ummadaha kaleba waa saarnayd inay wanaaggana dadka faraan, xumaantana ay ka reebaan, mid saaran ayay markaa iyagaba ahayd. Aayaddan iyo aayadda kale ay inoo soo socotaa, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun, labada aayadoodba waxay ka daliishadeen culammada usuuliyiintu tarkigu inuu ficil yahay. Ya waatarku ficlun fii saxiixi almadhabi, tarkigu waa ficil madhabka saxiixa marka lagu socdo, yacni tegista wax laga tagaa ficil bay ka dhigan tahay, samayn wax la sameeyey, samayn wax la sameeyey ka dhigan tahay. Oo xaggee laga daliishanaya? Waxaa laga daliishanayaa labi'sa maa kaanuu yafcaluun iyo labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Markaa sunci ka ugu xun iyo ficilka ugu xun baa lagu sheegay tarku inkaari ilmunkar. Ficilkaa xun iyo suncigaa xun muxuu ahaa? Yacni alsuncu sayi iyo alficlu sayi, ficilka xun iyo sunciga xumi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa tarku inkaari ilmunkar ama tarku nahyi cani ilmunkar, munkarka in la reebo daynta la yska daayey ayay markaa ahayd. Marka sunci iyo ficilba waa lagu itlaaqay. Calaa haada waxaa laga qaadanayaa tarkiga wax laga tagaa inay ficil tahay iyo wax samayn inay tahay, taasaa laga deliishanaya. Aayadda 64aad oo qaalat ilyahuudu yadu llaahi maqluula, Allah wuxuu inoo sheegayaa nimankii yuhuudda ahaa inay hadal khatara ku hadleen oo ay yidhaahdeen Ilaahay gacantiisa ayaa wax bixinta ka xidhan, Oo Allah waxba ma bixinayo. Waxay ku tuhmayaan oo ku sheegayaan bakhaylnimo. Gaalnimadoodii markay cusboonaysiiyeen oo Nebi Maxamed ka gaaloobeen calayhi asalaam, calayhi asalaatu wassalaam, ayaa laga yaabaa nowcan maa in dhibaatooyin xoogaa ku dhaceen lagu jeedlaayo. Markaasay yidhaahdeen yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu way xidhantahay bay yidhaahdeenoo yacni waa bakhayl bay u jeedaanoo waxba bixin maayo. Taasina waxa weeye dhaleecayn Ilaahay ay dhaleecaynayaan oo caayayaan weeye. Ya hadallo badan oo markaa dee khatar ahoo gaalnimo ana waa ku hadli jireen nimankaa Yuhuuddu, waa ku hadli jireen. Laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Mar kale waxay yidhahdeen Ilaahay waa faqiir bay yidhahdeen, annagaa qaniye ah. Waa hadalladoodii kufriga ahayd bay ka mid ahay. Tanna waa saas le. Waxaa loogu jawaabay oo Ilaahay yidhi gullat aydiihim. Culammadu waxay yidhahdeen waa habaar, xaqiiq ahaan baanu ugu dhacayaayo macno taxqiiq baa looga jeedaa hadduu Allah yidhaahdo yacni markaa gullat aydiihim, yacni ha xidhanto gacmahoodu, yacni way xidhantaa loo jeedaa xaqiiqatan. Ducadu waxay u dhacaysaa bimacnaa yacni xaqiiqa ahaan inay sidaa yihiin in laga tilmaama, ee ducadii xaqiiqiga ahayd ma aha. Yuhuudduna waxay ka mid yihiin min abkhali innaas, dadka kuwa ugu bakhaylnimada badan, waayo qalbigooda faqriyo caydh laga yeelay. Ya quluubtooda waxaa laga yeelay markaa faqrigu miduu ku tallaalan yahay. Wa duribat calayhim adillatu waalmaskana. Maskanada waxay yidhahdeen culammadu waa faqriga. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen ka adduunyada ugu qanisani ee yuhuudiga ahi ee adduunyada ugu xoolaha badani wuxuu ka baqayaa inay gaajo naftu uga baxdo, uu gaajo u dhinto. Adduunyadana dadka ugu xoolaha badani waa yaga, dadka ugu xoolaha badani adduunyada waa yaga weeye. 10-ka nina la yidhaahdo adduunyada waa ugu xoolo badan yihiin, wax badan baa iyaga kaga jira, arqaamta hore iyagaa haysta. Marka maalka si yacni la yaab lay ururiyaan oo waxa weye adduunyada waa ku daran yihiin. Wa lucinuu bimaa qaaluu, odhahda ay yidhaahdeen sababteedana waa lagu nacdalay, oo Allah waa nacdalay, ahluliimaankuna inay nacdalaan way tahay. Wa lucinuu bimaa qaaluu, warka ay sheegeenna oo wardee been a weeye. Markay yidhaahdeen yadullaahi maqluula, waxa weeye waa musabid, yacni markaa beena weeye, waana cay. Bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Labada gacmoodee Ilaahay waxay ku fidsan yihiin wax bixin iyo deeq bay ku fidsan yihiin. Mabsuutataan yunfiqu kayfa yashaa, wuxuu Ilaahay wax u bixiyaa siduu doono inuu wax u bixiyo u bixiyaa. Ya waxaa laga qaadanayaa Ilaahay in laba gacmood u sugan yihiin oo xaqiiqi ahi ayaa laga qaadanaya. Ahlu Sunna waljamaacana waa ku ijmaaceen in Ilaahay laba gacmood u sugan yihiin, sida Qur'aanka iyo xadiiskuba u sheegeen labada gacmood ee Ilaahay. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Ya maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya, labadii baa la sheegaya moogta. Yacni markaa Qur'aankiiyo xadiiskuba waa sheegeen. Ina almuqsitiina calaa manaabira min nuur can yamiini araxmaan wa kiltaa yadayhi yamiin. Xadiiska saxiixa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee Muslim saxiixa ku soo wariyey, kuwa cadaaladda sameeya calaa manaabira min nuur waxay ku sugan yihiin oo saaran yihiin minbarra nuura bay dul saaran yihiin maalinta qiyaame, can yamiini araxmaan oo midigta Ilaahay ku sugan, wa kiltaa yadayhi yamiin. Markaasaa nebigu haddana wuxuu yidhi labada gacmood ee Ilaahayba waa midig weeye, labaduba waa yamiin. Ya labaduba waa yamiin weeye. Yamiin yumniga iyo barakada loo isticmaalaa.
Lafdiga shimaal wuxuu ku soo arooray riwaayo Muslim saxiixa ku soo wariyey oo ruwaadda kale ayna ku waafaqine Cumar ibnu Xamza la gaar noqday. Ruwaadda kale halkay yidhaahdeen wa biyadihi alukhraa, ayuu isagu yidhi wa bishimaalihi. Waa riwaaya min riwaayaati Muslim. Ya ruwaaddii kale siqaadda ahayd ee ka siqanimada badnayd waxay u soo wariyeen wa biyadihi alukhraa, laakiin Cumar ibnu Xamza oo xifdigiisa dacfi ku jiro maca kownihi min rijaali Muslim oo xifdigiisa laga hadlo baa la gaar noqday wa bishimaalihi. Cid kale oo soo wariso caalamiinta ka midi ma jirto. Saas aawadeed bay culamada qaarkood yahaen waa munkara lafdiga wa bishimaalihi, munkaro weeye oo yacni shuduudun maca adacfi markay noqoto, mukhaalafa maca adacfi, cid ka siqanimo badan uu khilaafo raawigu, weliba markaa nuunuuno xifdigiisa ku jiro, wuxuu noqdaa markaa xaaladda noocaasa shaad xataa lama yidhahdee munkar baa la yidhahdaa. Saas aaweed bay culamada qaarkood ay yidhaahdeen riwaayadaasi waa munkara, inkastoo culamada qaarkood ay aqbaleen oo yidhaahdeen waxa weeye hadday sugnaato shimaal waa ku itlaaqaynaa, laakiin shimaal markaysaga adcaf ka ah yamiinta ma aha. Ama qaarkood ay yidhahdeen waa ka tawaqufaynaa lafdiga shimaal lianna shimaala fii xaqina adcaf iyo wax la mida. Kullu hada laysa cala taxqiiq, taxqiiqi maaha taas. Taxqiiqu waxay tahay wakiltaa yadayhi yamiin, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam u naskaray. Marka Ilaahay laba gacmood baa u sugnaaday, labadaa gacmoodna gacmaha makhluuqaadka lama mid aha, kayfkood iyo qaabkoodana garan mayno, sida laynoogu sheegeen u rumaynayna. Halka sifaadka kale la mariyaa la marinayaa. Imaamu Dahabi sifatulyad wuxuu ka qoray kitaab, lahu risaala ismuha sifatulyad, magaceeda sifatulyad baa la yidhahdaa. Wuxuu ka hadlayaa gacanta Ilaahay ama gacmaha Ilahay buu ka hadlaya. Imaamu Dahabi waxa uu leeyahay rasaa'il badan iyo kutub badan oo uu ka qoray caqiidada oo 20 ku dhow ayuu leeyahay. Dad badan agtooda waxa macruufun ka ah alculuw lilcaliyi alcadiim, yacni kitaabkaasunbaa agtooda dad badan macruuf ka ah, laakiin qariib min 20 kitaaban fi alcaqiida ayuu leeyahay Imaamu Dahabi. Waa yahay marka sifaadka Ilaahay dariiq baa la wada marinaya. Gacmaha Ilaahayna waa laba. Haddii lahay maxaa lagaga jawaabayaa sawtay aydiina iyadoo jamacay soo aroortay, ya mima camilat aydiina ancaaman, aydiidu sawtaa jamaca. Maxaa kaloo laga jawaabaya wasamaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Waxaa la odhanayaa aayadda suuratu daariyaat waasamaaa banaynaaha biaydin ma aha jamciyad, ma aha, waa masdar. Wa aada ya'iidu aydan, waa hulaasigii ayadna. Ayada markay mudaacafka tahay baa la yidhaahdaa, mudaacaf hulaasi ah baa ayada la yidhahdaa. Ayada yu'ayidu, hulaasigeedu muxuu yahay? Mujarad markuu yahay hulaasigeedu wuxuu yahay aada ya'iidu aydan calaa wasni baaca yabiicu baycan, aada ya'iidu aydan. Saas aawadeeda qaar baa waxay soo qaateen oo yidhaahdeen biaydin Ibnu Cabbaas baa quwo ku fasiray, mufasiriintuna dhammaan quwadii bay ku fasireen. Waa ta'wiil salafkii ka dhacay, maxaa ta'wiilka u diidaysaan? Ya maxaa ta'wiilka u diidaysaan? Laakiin sida culammada muxaqiqiintu ay caddeeyeen, mufasiriin iyo keyrkoodba, kelmaddani waxay ahayd waa masdarkii aada weeye. Aada ya'idu aydan waxa weeye waa facli, aadana bimacnaa qawiya yaqwaa quwatan, asalkii bay ku sugantay biaydin biquwa biquwa. Saas aawadeed ba alimaam Ibnu Khuzayma markii bacduljahmiya ay daliishadeen aayaddaas oo ay yidhaahdeen aydkaaba sawta quwo lagu fasiray, maxaa taawiilka u diidaysaan? Ibnu Khuzayma muxuu ku jawaabay kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid, imaamu ala'imma. Ibnu Khuzayma wuxuu dhintay 311-kii hijriguu dhintay. Ghaalibu cumrihi waa qarnigii saddexaad weeye.
Qarniga afraad 11 sano ku lahaa oo sannadda 11aad dhexdeeda uu dhintay. Imaamu ala'imma la yidhahdaa, min a'immati shaaficiyu ka mid ahaa, waa min almuxamadiin alarbac, afartii Muxamed buu ka mid ahaa ee culamada shaaficiyada qaarkood ay yidhaahdeen Shaafici iyagaa uga xaqnimo badan muqallidada, iyagaa uga xaqnimo badan almuxamaduuna alarbac, afartii Muxamed buu ka mid ahaa, isagoo caalim mujtahid ah. A'immadii axaadiista soo warinaysuu ka mid ahaa, lahu kitaabu saxiix wa kitaabu tawxiid, asaaniiddiisu ku warinaya, rawahu Ibnu Khuzayma. Wuxuu odhanayaa fii kitaabi tawxiid, cidda aan garanayn aydu waxay tahay, aan garanayn inay masdar tahay oo aadaya iidu tahay, inuu munaadaroodiyo inuu doodo uma xaq laha, inuu markaysa markaa waxaan yani kataatiibta iyo malcaamadaha iyo meelaha markaysa marka waxaan yani markaa higaadaya lagu soo bartiyo meelahaas inuu galaabay ahayd buuri Ibnu Khuzayma odhanaya. Laakiin inuu munaadaroodo uu yidhahay waan doodayaa haddaanu intaaba garanayn, ya munaasibu ma ahayn buuri Ibnu Khuzayma odhanaya. Marka maaddadan iyadu waxa weeye waa masdarkii aada wey. Aayadda kale haddii la yidhaahdo mima camilat aydiina ancaaman, jawaabteedu waxay tahay aydiina marka la yidhi, yacni aydida waxaa loo idaafeeyey naa baa loo idaafeeyey, mima camilat aydiina. Jamacana haddii laba jamac loo idaafeeyo, in la ifraadiyo iyo in la jamciyaa dhacdaa oo ghaaliba. Midka xataa laftiisa yacni waxa weeye wakhtiyada qaarkood bay dhacdaa in la jamciyo. Marka laba markay ahayd lama odhan yadaynaa, lama odhan. Hadda ma aragta, in tatuuba ila Allahi faqad sagat quluubukuma, yacni qalbaakumaa lama odhan, ee quluubukumaa baa la waa la jamciyey. Haddana jamca waxaa looga jeeday dee laba qalbi uun, oo qofku wuxuu leeyahay hal qalbi buu leeyahay, laba dumaraana la sheegay, qalbiyo badan may lahayn. Marar badan waxa dhacda xataa marka jamaca la sheegaayo iyadoo aan idaafaba aynay ku sugnayn, in laba iyadoo la sheegayo la jamciyo waa dhacdaa. Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, lixukmihimaa lama odhan, waa xukunkii Sulaymaan iyo xukunkii Daawuud. Saas aawadeed bay culammada qaarkood ay qabaan a'immada qaar jamaca labaaba ugu yar. Waxaa ka mid ah Imaam Maalik, ya aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lisnaani fii ra'yi alimaami alximyari. Saaxibulmaraaqi waa ka ku odhanaya alfiyada usuulka, macno jamac waxaa ugu yar laba ugu yar ra'yiga imaamka reer Ximyar agtiisa. Imaamka reer Ximyar waayo waa Imaam Maalik, imaamu daari ilhijra. Halka jumhuurku leeyahin aqaluljamci waa saddex, Imaam Maalik wuxuu leeyahay aqaluljamci waa laba. Calaa haada marka ra'yiga Maalik lagu socdo isma diidayaan aydiina iyo bal yadaahu mabsuutatan. Ya marka lagu socdo ra'yigiisa isma diidayaanba, waayo waxay isku waafaqayaan dee labadii inay jamac tahay bay isku waafaqayaan. Haddii la yidhaahdo sida jumhuurku ay qabaan aqaluljamci waa saddex ay yidhaahdaan, waxaa la odhanayaa wakhtiyada qaarkood baa jamaca inta la sheego labada loo jeedaa oo culammadu isla wada ogol yihiin. Hadda ma aragtaa, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Ikhwatun jamaahiiru ahlilcilmi salafan wa khalafan waxay mareen haddii walaaluhu tacadudaan boo laba gaadhaan, saddex bayaynay gaadhine, inay suduska yeelanayso. Aayaddana ma akhawaan baa ku sugan mise ikhwa? Ikhwa ku sugan. Ikhwana waa jamac, ikhwana waa jamac. Wa kunna lixukmihim shaahidiinna, yacni markaa labaa la sheegayo, waana laysku waafaqsan yahay labadaa in looga jeedo. Marka calaa kulli xaal yacni ma diidayso yani markaa aydiina, yani markaa jamaca waxaa loo jamciyey haddiiba la yidhahdo aqaluljamci waa saddex litacdiim, oo markii naa oo litacdiim ah loo idaafeeyey aydidina waa la jamciyey, ya liyunaasaba jamcu tacdiimi, yani markaa jamcu tacdiimka si uu markaa munaasib ugu noqdo. Jamcu tacdiimku Jamciga tacdiimka looga jeedaa, jamciga tacdiimka looga jeedo si uu mu'ansab ugu noqdo. Weliba waxaan tilmaamaynaa yad in lagu awilo oo la yidhaahdo Ilaahay gacantiisa qudraa looga jeedaa ama quwa looga jeedaa, waa ta'wiilkii jahmiyada iyo muctasilada. Aljahmiya waalmuctasila ayaa qabay insaan loo awilo. Alashaacira waalmaaturiidiya, ashaacirada dambe muta'akhiriinta ahi, waxay ka qaateen ta'wiilaadkii muctasilo iyo jahmiye ayay qaateen, ta'wiilaadkoodii bay qaateen. Abulxasan Alashcari waa diidayaa yadka Ilaahay in lagu awilo qudro, in lagu awilo waa diidaya, waa radinaya. In yad Ilaahay loo sugaayo, yadayn loo sugaayo ayuu nasgaraynaya, caddaynaya, kutubtiisa ugu doodaya, waa radinaya qowlka kale muctasilaan u nisbaynaya. Waa Abulxasan Alashcari ya. Wakadalika yani marka kibaartii asxaabtiisee hore kalbaaqilaani wagayri, iyaguna saas si leeg bay ahaayeen, qaar sugaya yadaynka Ilaahay, qaar sugayay ahaayeen. Imaamu Tirmidi jaamiciisa ama sunankiisa wuxuu u nisbaynayaa in yad quwo lagu awilo. Quwaduna waa macna alqudra ayay la macno tahay, ya inay tahay ta'wiilkii jahmiyada. Imaamu Tirmidi baa odhanaya xadiiska 662 ee sunanka Tirmidi, tacliiqa uu ku tacliiqinaya Tirmidi eeg, maaha cid dambe, Imaamu Tirmidi baa qoraya oo odhanaya sifaadka Ilaahay in la sugaa laga qaadanayaa. Xadiiska sadaqadda ku saabsan markuu sheego, fa yurabbiiha biyamiini, Ilaahay baa midigkiisa ku barbaarinaya sadaqadiioo ku weynaynaya, ku korinaya ilaa buur ay leekaato. Markaasuu odhanaya in markaa Ilaahay la sugo, sifaadkiisa loo sugo, nusuulka la sugo, yacni marka waxaa weeye yacni yadaynka loo sugo ayaa laga qaadanaya. Ya jahmiyadu markaa waxay yani waa awileen buu yidhi, wa fasaruuha calaa gayri maa fasara ahli ilcilm, waxayna ku fasireen buu yidhi sidii ahlucilmigu ku fasireen si ka duwan, oo waxay yidhahdeen iyadu waa quwa, waa quwa yidhahdeen, laakiin iyada Ilaahay baa loo sugayaa buu saasuu odhanaya Imaamu Tirmidi. Allah waxau yidhi: lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim alism. Lowlaa yanhaahum ay hal laa yanhaahum, may ka reebaan alrabbaaniyuuna. Lowlaadu waa taxdiidiya wey. Alrabbaaniyuuna kuwa Rabbi loo nisbeeyey may ka reebaan, walaxbaaru iyo culammaduba, minhum yaga may ka reebaan oo u diidaan, yacni markaa xumaanta ay samaynayaan iyo munkarka ay u dheeraynayaan iyo dembiga ay u dheeraynayaan iyo xaaraantay cunayaan may ka reebaan. Rabbaani yaa la yidhahdaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay rabbaani waxaa la yidhaahdaa waa alcaalimu alcaamilu almukhlis, waa caalimka caamilka ah, cilmigiisa ku camal falaya, ikhlaasna la imanaya, ayaa waxaa la yidhaahdaa rabbaani. Waa mid Rabbi loo nisbiyey, waa nisba calaa khayri qiyaas. Waxaa kaloo la yidhi rabbaani waxaa la yidhaahdaa yacni aladii yurabbii bisigaari alcilmi qabla kibaarih, waa ka dadka ku barbaarinaya cilmiga yani masaa'ishiisa yaryar intaan masaa'isha waaweyn la gaadhin, kaasaa waxaa la yidhahdaa rabbaani baa la yidhahdaa. Walaxbaaru iyo culammadu may ka reebaan can qowlihim odhadkooda ay odhanayaan alisma, dembiga ay odhanayaan. Waa masdaru mudaafun qowlihim, waa masdaru mudaafun lifaacilihi, qowlku iyagu ka dhacaya. Ya masdarka mafcuulkiisina waa alisma weeye. Can qowlihim odhadkooda ay odhanayaan may ka reebaan alisma, dembiga ay odhanayaan. Maquul qowlka waxaa loo jeedaa waa mafcuulkii qowlka. Wa aklihim iyo cunistooday cunayaan assuxta, xaaraanta ay cunayaan may ka reebaan. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, labi'sa waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahaayeen yasnacuuna qaar sameeya ayaa xumaaday, yasnacuunahu ay sameeyaan. Can qowlihim alisma ay ilkadiba, beenta markaysaga ay odhanayeen, wa aklihim iyo cunistooda ay cunayeen asuxta, xaaraanta ay cunayeen may ka reebaan. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun ay yasnacuunahu, waxay samaynayaan ayaa xumaaday. Tarku nahyihim almakhsuusu bidammi, ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay, tarku nahyihim yacni reebistay xumaanta reebayeen tegistay ka tageen weeyi, waa almakhsuuskii weeyi.
Wa qaalat ilyahuudu, yahuuddu waxay yidhaahdeen, lamaa duyiqa calayhi, markii lagu cidhiidhiyey, bitakdiibihim, beenintooda ay beeniyeen darteed ama sababteeda, annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay beeniyeen sala allahu alayh wasalam, maciishadii markii lagu cidhiidhiyey, bacda an kaanuu, markay ahaadeen dabadeed baa lagu cidhiidhiyey, aksara annaasi maalan, dadka kuwa ugu xoolaha badan, maalan xagga xoolaha, maalan waa tamyiis. Maxay yidhaahdeen? Yadullaahi maqluula, gacanta Ilaahay waa la xidhay, maqbuudatun, waa la qabto, waa la xidhay, can idraari risqi calaynaa, arsaaqda inay nagu shubto ya ayaa laga xidhay oo laga qabtay. Kannaw bihi, waxay ka kinaayoonayaan oo ka sarbeebayaan, can ilbukhli, bakhaylnimay ka sarbeebayaan, oo gacanta Ilaahay baa la xidhay waxay uga jeedaan waa bakhayl. Tacaala allahu can dalik, Ilaahay waa ka koreeya arrinkaas. Tacaala markaad fasirayso madxi iyo ammaan baad u fasiraysa, ha ka koreeyo ha odhan, waayo macno ducay u ekaanaysa. Ha ka koreeyo haddaad tidhahdo. Tacaala allaahu can dalika, Ilaahay sidaa waa ka koreeya. Ilaahay waxaa yani marka waa la ammaanaa, ya laa axada axabba ilayhi madxu min allah, Ilahayna ammaanta waa jecelyahay. Qaala tacaala, Allah waxau yidhi, gullat aydiihim, ay umsikat aydiihim, gacmahooda ha la qabto, can ficli alkhayraati, khayraadka iyo wanaagga inay sameeyaan ha laga qabto, waa laga qabtaye. Ducaa'un calayhim, waa habaar lagu habaaraayo. Habaarkaasi wuxuu u dhacayaa macna taxqiiq, waa ku dhacdaa loo jeeda. Wa lucinuu, waa la nacdalay, bima qaaluu, bisababi qowlihim ama biladii qaaluuhu, kii ay yidhaahdeen dartii baa loo nacdalay. Bal yadaahu mabsuudataan, ka soo guurtaase daa'in iyo gacanta Ilaahay xidhan tahay. Ilaahay labadiisa gacmood mabsuudataani waa laba la fidiyey, mubaalagatu fi lwasfi biljuud, waxaa lagu xeeldheeraanayaa sifaynta deeq lagu sifaynaayo. Wa sanna alyada, waana tasniyeeyo, waa labeeyey alyada gacanta, liifaadati alkasrati, kasra si ay u faa'iidayso. Id gaayatu maa yabduluhu sakhiyu, sababtu waxay tahay id gaayatu maa yabduluhu sakhiyu, ka deeqsigaahi wuxuu bixiyo kama dambaysteedu waxay tahay min maalihi, xoolihiisa ka bixiyo, an yuctiya biyadayhi, inuu labadiisa gacmoodba ku bixiyo oo xagga iyo xaggaba ka dhiibo. Yacni sheikhu maadaama yacni sifadan in la awilaayo uu qabo oo madhabka ashcariga uu ku sugnaa, ayuu markaa waxa weeye ka tilmaamay, waxaa loo tasniyeeyey ifaadatulkasra, laakiin xaqiiqatan baa Ilaahay laba gacmood ugu sifaysan yahay, laba gacmood xaqiiqatan baa ugu sifaysan yahay, waana laba gacmoodoo xaqiiqiya weeye. Kinaayo inay markaa juud iyo deeq ka ahaatana dee dhibi kuma sugnoo, kinaayadu xaqiiqada diidi mayso. Waxaa kala duwan kinaayada iyo majaaska. Kinaayadu qad tuwaafiqu alxaqiiqa, xaqiiqada waa dhacda inay waafaqdo, waa inay kinaayada iyo xaqiiqadu isdiidin. Ya marka iyadoo laba gacmood Allah loo sugayo ayaa inay deeq ku fidsan yihiinna la sugayaa, oo Ilaahay deeq badan yahayna la sugaya. Haakada yunfiqu kayfa yashaa, yunfiqu Ilaahay waa bixiyaa, kayfa yashaau, siduu doono inuu u bixiyo ayuu u bixiyaa. Kayfa yashaau an yunfiqa yunfiquh, min tawsiicin wa tadyiiqin, hadday tahay ballaadhin, wa tadyiiqin cidhiidhin hadday tahay. Laa ictiraada calayhi, wax ictiraada oo Ilaahay lagu ictiraadayaa ma jiro. Ya yacni cid marka waxa weeyaan bushinaysa oo ka hor imanaysa wuxuu markaa Ilaahay sameeyo ficilkiisa ah ama odhaahdiisa ma jirto. Walayaziidanna kasiiran minhum, yani ciddaa maxaad u siisay ama ciddaa u siin weyday Ilaahay looma odhanayo. Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Ya laa yuqaalu liasli lima walaa kayfa. Walayaziidanna, Allah baan ku dhaartee u kordhiye oo u kordhiye oo u kordhiye, kasiiran minhum, in badan oo iyaga ka mida, maa unzila ilayka min rabbika, ka lagu soo dejiyey, min rabbika, xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey oo min alqur'aani, qur'aan ah. Nebigaa lala hadlayaa. U kordhiye tugyaanan, xadgudub u kordhiye, ya wa kufran, iyo gaalnimo u kordhiye. Say ugu kordhinaysaa? Likufrihim bihi, gaalowgay ka gaaloobayaan.
Suuraddii kastee lagu soo dejiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ogaadaanba way beeninayaan. Marka mar walba gaalnimay siyaadsanayaan oo kororsanayaan, waa ku dheeldheelayaan, waa ku istihzaa'ayaan, waa ka kufrinayaan, waa ka maadaysanayaan, wahaakada likufrihim bihi, gaalowga ay ka gaaloobayaan daraaddeed. Wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Allah wuxu uhi wa alqaynaa waa ridno, waa tuurnay, baynahum iyaga dhexdooda, yuhuudda dhexdooda, alcadaawata colaad iyo walbagdaa'a nacayb ayaanu ku tuurnay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhaayo ay isnecbaanayaan oo isla colloobayaan. Haddaasuu kuwa isgarabsanaya, waxaa la odhanayaa muslimiinta markay arkaan ayay u midoobayaane, yacni marka hore nacayb iyo colaad baa ka dhaxaysa. Wa kullu firqatin minhum tukhaalifu alukhraa, koox kastoo iyaga ka midiba waxay khilaafaysaa ta kale. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen yuhuudda keliya in looga jeedo, bacdu ahlicilmina waxay u fasireen yuhuudda iyo kiristaanka inay isku daraan, maadaama ahlu kitaab ay isku yihiin ayaa labada qoloba ay u fasireen. Aayadihii horena waa ku soo aragnay ahlu kitaabka in la sheegaayo oo la tilmaamayo. Laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Marka min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum yuhuud iyo nasaaraba waa soo gelis. Marka bacdu ahlicilmi waxay u fasireen labadoodaba, waana sida Mujaahid wakhayruhu laga soo naqliyey. Wa kullu firqatin minhum, koox kastoo iyaga ka midi, tukhaalifu lukhraa, ta kale khilaafaysa. Kulamaa awqaduu naara lilxarbi, mar kastoo ay dab huriyaan, lilxarbi dagaal daraaddii u huriyaan, lixarbi nabiyi sala allahu alayh wasalam, dagaalkay nebiga la dagaalamayaan ay u huriyaan, adfa'aha Allah, Allah waa bakhtiinayaa. Ay kulamaa araadahu raddahum, mar kastay doonaan dagaalka ay doonaan, raddahum ilaahay waa celinaya. Yacni marka naaran waxaa loo fasiri karaa naaran lilxarbi, naaran dab ay huriyaan, naartaasoo lilxarbi dagaal u sugnaatay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa naar alxarbi, yacni markaa dabkii dagaalka mar kastay huriyaan. Marka dagaalkii baa laga soo qaadayaa dab oo kale inuu yahay, ama la yidhaahdo waxa weeyaan ay naar huriyaan oo dagaal aawadii ay u huriyaan, yacni dagaal u dabshitaan, ama dagaalka laftiisaba yani laga soo qaado sidii markaa naar oo kale. Naaran lilxarbi asalkeedu kaanahu ay ahayd naaralxarbi, markaa laga tilmaamayo naaran lilxarbi, yacni dab markaa dagaal u sugnaaday. Adfa'aha Allah, ilaahay waa bakhtiinaya. Yacni mar kastoo nabiga inay la dagaalamaan doonaanba waa laga kala tuuraya waxay doonayeen. Wayascawna fi lardi fasaada, wayascawna waa roorayaan, fi lardi arlada korkeeda ay roorayaan, fasaadan xaala kownihim mufsidiin, xaalay kharibayaan, bilmacaasi macaasida ku kharibayaan. Wallaahu Allah laa yuxibu ma jecla almufsidiina, kuwa wax khariba ma jecla. Bimacnaa annahu yucaaqibuhum, macnaheedu wuxay tahay waa ciqaabaya ilaahay. Sifatu lmaxaba Allah waa loo sugayaa xaqiiqatan bu Allah wax u jeclaadaa, dadka qaarna waa jeclaadaa, dadka qaarna ma jeclaado. Jacaylka ilaahayna jacaylka makhluuqaadka lama mid aha. Laasimka jacaylka ilaahay ka dhalanayaana wuxuu yahay cidda uu ilaahay jecel yahay inuu sawaab yacni siinayo, soona dhoweynaayo, yacni markaa sawaab wanaagsanna siinaayo. Waa jacaylka ilaahay bay ka dhalanaysa. Ciddaanu jeclayna inuu ciqaabaya waa ka dhalanaysa, waa laasimka ka dhalanaya, laakiin asalkana waa la sugayaa. Wa laazimu lxaqi xaqun, waxaa xaq ka laazimayna xaq weeye. Wallahu aclam.